8-dii ama 2-dii saac oo fiidnimo ee xalayto shil ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado, khaasatan aagga deegaanka Dalsan, kaasoo ahaa fal dil ah oo ay loo geystay nin xoolo dhaqata ayna u geysteen laba shakhsi, sida ay sheegeen taliska booliiska Cabudwaaq. Ayaa howlgal dheer oo teriya xalay ilaa 6-dii habeennimo qaatay waxa ay ku soo qabteen mid ka mid a shakhsiyaadkii dilkaasi geystay xalayto. Haddaba taliyaha booliiska ee degmada Cabudwaaq, Farxaan, oo la hadlay warbaahinta Sooyaal, ayaa waxa uu ka warbixiyey falkaani iyo sida u dhacay iyo weliba howlgalka ay sameeyeen.
Waxaa xalay abbaara 8-dii habeennimo ka dhacay fal dil ah oo ka dhacay inta u dhexaysa Cadaado iyo Caabudwaaq. Falkaas dilka ay geysteen laba shakhsi, labadaas shakhsi oo lugeeyey oo ilaa xalay dhan lugtooda ku haynay. Abbaara 6 saac habeennimo ay kala leexdeen. Saaka 2 saac iyo bar baan mid qabanay, saa xaloo dhan u daba taagnayn oo aan ka qaabanay reserve area. Falkaasoo fal aada u xun ah oo ninkaas oo ku eedaysan dil iyo kii kale oo maqan, asagiina waa lagu raad joogaa, wuxuuna ku xiran yahay saldhigga degmada Caabudwaaq. Dadaal badan oo aan aad iyo aad u samayno ciidanka booliiska degmada Caabudwaaq ay sameeyeen baana Ilaahay baa ku mahadsan aan ku soo qabanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana gacanta iyada ayuu ku jiraa. Waxaana la yidhahdaa Farxaan Cabdi Maxamed baa layahay ninkaan hayno.
Sida idiin muuqata, waxaa talisku uu sheegay inuu soo qabtay hal eedaysane oo ku eedaysan in falkaasi dilka uu geystay, halka midkii labaadna uu baxsaday. Booliska ayaa ilaa iyo haatan ka howl jira soo qabashada shakhsigaasi labaad, iyadoona ay muujinayso feejignaanta iyo weliba dadaalada kala duwan ay boolisku wadaan ee ay ku soo qabanayaan dadka geysta dembiyada kala duwan. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.